Nasiib xumo waxaa dhacday markii dadka gurigii la afuray iska baxeen, waxaa dhacday in uu qofkaasi damco nafsadeeda, damco sharafkeyga, damco inuu yacni isku dayo inuu wax walba oo xumaan ah igu sameeyo, laakiin alxamdu.
Waa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar walaasheena ah oo 16 sano jir ah, Ayaan Cabdulaahi Axmed ayaana lagu magacaabaa. Qiso xanuun badan ayaana ku dhacday saaxiibada, waxayna ku nooleed gudaha wadanka Maleysiya, gaar ahaan halka lagu magacaabo magaalada Kuala Lumpur ee gudaha wadanka Maleysiya. Qiso aad iyo aad u xanuun badan ayaa ku dhacday. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa wiil lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Axmed ayaa dabcan doonayay ama dabcan damcay inuu kufsado, laakiin dhaawacyo xoogan ayuu gaarsiiyey. Qisadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanaya in YouTube ka Hadaleynta 14 aada noo subscribe gareysaan, sidoo kalena laagto anigo caawisa. Run ahaantii markasta gabar Soomaaliyeed markii la dhibaateeyo, markii dabcan ay ilmeyso, waxaa markasta muhiim ah in markaasi ragga Soomaaliyeed ay u kacaan arrintan ay ka dhiidhiyaan. Saaxiibada meel kasta aad joogtaan, haddii aad muuqaalkan iminkanba aad daawanayso, fadlan waxaan ku leeyahay soo dhawow oo dabcan Hadaleynta 14 kusoo dhawow. Waayahay saaxiibada, runaantii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo dabcan qof kasta oo Soomaaliyeed ee qalbiga markaasi ay ka taabanayso. Haddaba saaxiibada, qisadan haddii aynu eegno, Ayaan Cabdulaahi Axmed waa 16 sano jir, gabar weeyaane, ku nool gudaha wadanka Maleysiya. Waana gabar markaasi youtuberada ah oo dabcan inta badan baraha bulshada ee dhanka markaasi markii loo eego Maleysiya caanka ah weeyaan. Ninka dabcan falkan u geystay oo arxanlaawaha ah waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Xuseen Axmed. Waa ninka sawirkiisa idinka ama asxaabta iminkan u muuqda weeyaane. Waxaanu isku dayay inuu kufsado inantan 16 sano jirka ah, laakiin way dagaalantay. Hase ahaatee dhaawac ayuu gaarsiiyey, midi ayuuna markaasi dabcan uga jaray gacmaha. Markii loo eego way ilmaysay, waxay tidhi: "Maxaad iga doonaysaa? Halaan kabacdi ma jirkayga ayaa doonaysaa?" Kadib waxay sameysay in markaasi iska caabin ay sameyso. Guriga ay ka degneed halka lagu magacaabo Kuala Lumpur ayaa isku soo xirtay. Kadib ayaa dabcan gargaar waxay u fiidiyeen dadka deriska. Haddaba Soomaalida ku nool gudaha wadanka Maleysiya ma aysan garab istaagin ee gabadhan yar ee la dhibtoonaysay in wiilkaasi uu kufsaday, laakiin taasi beddelkeed waxaa qabiil markaasi ugu heliyey dambiilayaal rabay in markaasi gabdhaha ee dabcan lagu faraxumeeyo si arxandara. Ayaan waxay markaasi booliiska la wadaagtay kiiskan foosha xun ee markaasi lagula kacay dambiilaha, waxaana markaasi iminkanba ku dhumaaleysanaya halka lagu magacaabo magaalada Kuala Lumpur ee gudaha wadanka Maleysiya. Haddaba saaxiibada, haddii aynu eegno wareysi ku saabsan Ayaan Cabdulaahi Axmed, waxay ka sheekeynaysaa qisada iyo weliba dabcan waxyaabaha qabsaday ee dabcan walaasheena. Haddaba saaxiibada, waxaad leeyahay bal qisadan ila dhuuxa oo la socda, kadibna comment gareeya arrintan. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u saameyn badan weeya.
Bishii Ramadaan lasoo dhaafay, maalintii 7 aheyd bisha Abriilna aheyd 19, waxaa dhacday qof familka ahaa oo yacni famil camal noo ahaa oo nala deganaa, guri nala deganaa, balse naga guuray, inuu noo soo afur doonto oo noo soo afuro. Balse nasiib xumo waxaa dhacday markii dadka gurigii la afuray iska baxeen, waxaa dhacday in uu qofkaasi damco nafsadeeda, damco sharafkeyga, damco inuu yacni isku dayo inuu wax walba oo xumaan ah igu sameeyo. Laakiin alxamdulilah, waxa waaye mar waliba wax qoran uunbaa dhaco, in Ilaahay iga badbaadiyey. Uu midi iila yimaaday anigoo weli aanan afurin, balse iska jebiyey salaadii maqribka markaas soo dukaday kadib, oo midi dhuunta iga saaray, laakiin aan iska qabtay. Sidaas darteedna oo dhaawac aad iyo aad halis waa ay soo gaaray. Dhaawaca wuxuu iga soo gaaray gacanta oo aan midida ku qabtay. Ilaa iyo muddo 30 ilaa iyo 20 daqiiqana aan dagaalamayay oo aan guriga meel walba oo ka tirsan aan galay oo aan isku xiray, balse uu iga daba hari waayey si walbo. Balse nasiib wanaag, ugu dambeyn qof guriga ka tirsan uu albaabka soo furay, uu imaaday, sidaas darteedna aan uga badbaaday. Labadeena keliya ahayn dadka markii afureen ee baxeen, labadeena bis aheen. Tiinaa joogtay, tiinaa isla markii ay baxday wax bay dooneen, markaasuu damcay inuu ani sharafkeyga dhaawaco. Magaciisa waxaa lahaa Cabdulaahi Xuseen Axmed. Malaysia wax famil oo ii jooga ma lahayn, keligeeyaa joogay.
Keliya waxaa jirta dad oo asxaab ah oo garab isiiyey oo ka mid tahay walaashay Tiina Frey iyo Xuseen Bebe, Nasteexo iyo Muniir. Sidaad ogtahay, Soomaalideena waxaa waaye badanaa markii gabar dhibaato loo geysto ama gabar dhibaato ee ku dhacdo, badanaa waxay isku dayaan inay dembiga gabadhii ay duugaan oo wiilka ay garab siiyaan. Marka afartaas qof laga soo tago, Malaysia inta kale ee Soomaali community joogtay waxaa waaye waa dad iga soo horjeestay oo qabiil iiga danaaniyey oo mar walbo yacni jecel xaqayga inay duugsiyaan oo ilaa yaalaan qarinaayo oo aanan banaanka xataa u bixi karin oo aanan cadaalad helin oo aanan haysanin, yacni nafis aanan haysanin, gurigii dhibaatadii igu soo gaartana aanan ku noolaan karin, oo markaa meel walba oo dhibaato igu gaarta ama dhiigeygii ku baxay aan arko aan ka damqanayo, xanuunsanayo, banaankana aan ku nafisi karin, oo sheekadii qabiil ay u bedeleen oo ay dheheen yacni gabartan yartaa waxaa waaye keligeed waxba ma qaadaysa, laakiin mar walba waxaa waaye Ilaah uunbaa ila jiro. Walaa iyago ma jirto marka intaas oo hadda aad soo sheegtay iyo saxaaf oo lagu daray marka laga reebo, inta kale waxaa waaye waxay noqdeen dad iska aamusay oo aanan ka hadlin arrintii. Xataa haddee marka hore ka aamuseen, maanan ka filanaynin youtuberada Malaysia jooga. Waxaan ka filanayay inay garab weyn isii doonaan, inay ii istaagi doonaan. Haddee dadkii kale iga soo horjeesteen, inay xataa maadaama dad isku shaqanahay ay yihiin, haddee Soomaalinimo xataa ay wax iigu qaban waayeen, inay dhankaas garab igu siinayeen aan umaleynayay, laakiin maysan dhicin. Markii shantaas qofood laga reebo, inta kale Malaysia qof ka hadlay ama xataa ila soo xiriiray, dad yar oo caafimaadkayga weydiiyey qaar waxaa jira xataa ilaa yaalaan oo aan isku meel joogno oo xataa diris aan nahay, diris xaqeed aan nahay, oo aan weli xataa idhin caafimaadkaaga ka waran, sidee wax kuusoo gaareen. Malaysia dhacdadan igu dhacdayna waxaa waaye qof aanan ogeynna ma lahan. Haa, waa midida gacanta iskaga qabtay oo si xoog yacni dhaawac xoog ii soo gaaray, laakiin alxamdulilah mar walba waxaan ku faraxsanahay maadaama wixii lila rabay Ilaahay iga badbaadiyey. Dhaawacaasna yani waxaa u arkaa cijo iga jabtoo kale. Alxamdulilah.
Waayahay, Ayaan Cabdulaahi Axmed, run ahaantii waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala caafimaad ballaaran ha ku siiyo. Run ahaantii saaxiibada ee sanadadanba dalkeenna ama qof kasta markaas afka Soomaaliga ku hadlaya waxaa ku soo badanaya waxyaabo aad iyo aad u foolxun. Markii aad maqasho gabar Soomaaliyeed 16 sano jir ah, gabar Soomaaliyeed aad iyo aad u daayar ayaa la kufsanaya, run ahaantii ma ahan arrintaasi wax lagu farxi karayo. Arrintaasi ma ahan wax lagu farxi karayo weyaan. Sababta tahay gabar Soomaaliyeed markasto waa inay markaasi aysan ilmeyn, waa inay markasta faraxsanaataa. Farxaddana waxay ku dhisan tahay, farxadda waxay ku dhisan tahay waa in gabar kasta Soomaaliyeed ee markaasi dabcan ay heshaa kalsooni. Marka runtii wiilkaasi waa wiil markaa stupid ah weeyaan oo doonaya gabadhan inuu mustaqbalka siijiyo, laakiin arrintan ma aysan dhicin. Waxaana mar kale iyo weliba mar kale inanta lagu magacaabo Ayaan Cabdulaahi Axmed oo 16 sano jir ah ku nool gudaha waddanka Malaysia aynu u rajeynaynaa caafimaad waara iyo weliba inay noqoto marwo markaasi dabcan weligeeda faraxsanaata. Saaxiibada, intan ayaan kusoo gunaanadayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Dabcan saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube ka hadaleenta 14 noo subscribe gareysaan, laagtana aad nagu caawisaan. Sidoo kale saaxiibada, commentida ku muujiya in Soomaalidoo idil ay ka xun yihiin falkan foosha xun ee markaasi wiilkan uu geystay. Waxaana idin leeyahay saaxiibada, intan ayaa kusoo gabagabeynaya noole kulan.